Inkastay bilaa replay ahayd, alla wixii baa goolka dhashay iyo wixii laba baad arkayn, ma garanaysa.
Sidaa la sheegay, alaabtan maaha alaab xukuumad ma dowladoo dhame ay keentay maaha, waa hawl anigu aan isu xilqaamay.
Waxaad ka faa'iidaysaa, anigu kollay 40 sanood iyo saayid baan dowladda usoo shaqaynaya.
Gobolka waxa qaramaysan ama waxa mushahar qaata waa afar kooxood. Afarta kale waxay sugaysaa caawa haddaad noo timaadeen oo nala joogtaan inaad arabka noogu hidataan, qaar badana in yar baa u hadhay intaa yaga nala riixdaan.
Runtii waxaanu ka filaynaa waxqabad intan ka ballaadhan. Waa hordhac maanta intani, laakiin waxaanu idinka fili doonaa waftidan timina inay qaado baahiyaha yaalla ee sportska ee gobolka.
Laydinka rabaa insha Allahu isdhexgalkiina iyo muruqiina iyo maskaxdiina inaad dhistaan, taasaan idinku boorinaynaa.
Waxaan doonayaa wafdiga qiimaha badan ee halkan inooga yimi inaan uga mahad celiyo agabkan qiimaha badan ee ay inoo keeneen. Runtii waxaa xusid mudan, wafdiyo badan baa inoo iman jiray, markay inoo yimaadaanna iyagoo faramaran ayay inoo iman jireen, laakiin wafdigani wuxuu kaga duwan yahay isagoo agab inoo sida, halkii ay lahayd ee baahida u qabtay isboortigii u sida inay inoo yimaadeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay tanina noqoto mid hordhaca, wixii dambena insha Allahu tacaala ay inoogu soo kordhin doonaan. Gobollada kale waxay helaan xaq baynu u leenahay, taa ka aamusi mayno. Wafdigana iminka waynu u sheegaynaa.
Gudoomiyaha jaamacadda, dhammaanta iyo isku dareen baanu nahay. Dareenka iyaguna waxa weeye in kooxaha reer Sanaag inta aan gunada qaadan ee wasaaradaha iyo hay-adaha ay magacooda ku ciyaaraan aan gunada la siin, miisaaniyadda dowladdana aan ku jirin, in lala simo xuquuqda ay xaq ugu yeeshaan inanka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Boorame iyo ka Berberaba intay qaataan. Intaas waanu xoojinaynaa.
Wasiirada, guddoomiyaha gobolka, intaba waxaan leeyahay dhalinyarada hoos ha loo eego. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada degmada iyo gobolkaba ka qayb qaadataan.
Agabka halka yaal waxaynu ka guddoominaa agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa agabkan isagoo si khaasa isugu xilqaamay uguna talagalay kooxaha ka dhisan guud ahaan gobolka. Wasiiradu halka waxay u yimaadeen oo u soo camireen inay duruufaha iyo baahida ay qabaan koox ama kooxaha kala duwan iyaguna ay u dhug yeeshaan oo sii dhegeystaan. Fariintayadii waa laidi gaadhsiiyey wasiiro. Waxaan la qabnaa khibradlayaashii bahda sportiska, baahidaasay qabaan runtii iyo duruufaha. Mudanayaal wasiiro iyo agaasime iyo guddoomiye, bal ka warrama gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxa degmada Ceerigaabo, hal garoon bay leedahay. Taa macnaheedu maaha dhul baa la laayay. Sida xildhibaanku sheegay, maamulka degmada wuxuu diyaar leeyahay dhulkii garoomada laga dhisi lahaa, hadday tahay basketball iyo hadday tahay football.
Reer Ceerigaabo, waxaan runtii fariintaasna waxay ahayd fariin aan ka helay aqoon-yahanka gobolka degmada Ceerigaabo qaar ka mid ah, Suduwaha iyo Ismaaciil Faarax, Ismaaciil Faarax Cawad, Ismaaciil Istaag. Waan ku mahadinayaa fariintaa runtii inuu isoo gaadhsiiyey Ramadaanta bilowgeedii, laakiin tamartayda oo aan taabashahay maadaamaan dadaalka keligay waday isaamaxday inaan iminka maanta runtii soo gaadhsiiyo. Sidaa aad sheegteen, runtii anigu ciyaartooy baan ahaan jiray. Shalayto alxamdulilah markii la furayey ciyaaraha aad iyo aad waxaan ugu diirsaday ciyaartooyda degmada Ceerigaabo qaab ciyaareedkooda iyo skillska ay soo bandhigeen. Waxaa asaas u ah ciyaarahan akhlaaqiyaadka iyo disciplineka ayaa asaas u ah.
Marka dhalinyarada aad baan ugala dardaarmaynaa inay sportska, xirfadda sportska dhiirigeliyaan, balwadaha iska ilaaliyaan. Maanta dunida tacab baa jira, dunidaasaynu la shaqaysanayna caalamiga ah. Dhalinyaradu ha ismuujiso insha Allah. Dhammaan waftiga iyo sportska mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u salaamayaa.
Sidaa la sheegay, alaabtan maaha alaab xukuumad ma dowladoo dhame ay keentay maaha, waa hawl anigu aan isu xilqaamay anigoo ah mas-uul dowladeed, sidoo kalena ah reer Ceerigaabo. Waxaan runtii fariintaasna waxay ahayd fariin aan ka helay aqoon-yahanka Gobolka degmada Ceerigaabo qaar ka mid ah. Sidaa aad sheegteen, runtii anigu ciyaartooy baan ahaan jiray. Shalayto alxamdulilah markii la furayey ciyaaraha, aad iyo aad waxaan ugu diirsaday ciyaartooyda degmada Ceerigaabo qaab ciyaareedkooda iyo skillska ay soo bandhigeen. Waxa asaas u ah ciyaarahana akhlaaqiyaadka iyo disciplineka ayaa asaas u ah. Marka kooxdu ilaa last minuteskii sida caadiga waan runtii ku bogaadinaya Burco iyo Ceergaabo, kooxaha magaalooyinka ugu horeeyeen xagga sportiska. Dowladdan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo, sidaa sheegateen, dhalinyarada ayaa runtii doortay asal u ah, way berber istaagaysaa. Mas-uul weliba wuu idman yahay inuu dhalinyarada dhiirigeliyo. Anna kolley siyaasadda madaxweynuhu baan ku shaqaynayaa. Ilahay idinku waxaan rajeynaya biidni Illahi kariim fariimaha aan soo gaadhsiisayna la xidhiidha, hadday tahay garoonka iyo hawshiisa iyo hadday tahay duruufaha ka jira kooxaha oo runtii aad iyo aad aan uga warhayno.
Waynu ka guddoomaynaa, si niyadaynu uga guddoomaynaa.
Agaasimuhu dee wax weyn buu anigana waaga hinaasiye, wax weyn buu qabtay dee, soo maa? Dee u sabciyo horta shacabka halta ha loo sabciyo. Agaasimuhu Maxamuud wuu mahadsan yahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshaha ayaan kelmad dardaaran odhanayaan xasuustay. Wasiir, waddanka tirakoob baa ka socda, shaqaalaha qaar badan baa noqday howlgab. Annagu dee howlgab badan baa naga baxay, tirada dhabta ma huba, laakiin near 200 weeyaan. Howlgabkii Sanaa ka baxay, wasiir Cabdullahi baa maqlaysaan, howlgabkii Sanaa ka baxay shaqaalaysiintiisa Sanaag baa leh. Waanu codsanaynaa haddii 150 Sanaa ka baxday, 150 dhalinyarahana loogu bedelo Sanaaga.
Gobolkan Sanaag balaa taariikhda 1974-kii gobolkii ugu horreeyey ee la magacaabo, ee uu magacaabo dowladdii kacaanka ahayd ee golihii sare kacaanka Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey ayuu ahaa. Gobolkii sagaal, sideed gobol bay Soomaaliya ahayd, sideeddaa gobol gobolkaasi gobolkii sagaalaad buu noqday. Waa gobol aada u ballaaran oo baaxaddiisu ay tahay labada gobol ugu ballaaran dalka, gobolka ugu ballaaran uu yahay. Dowladdii aynu kala tagnay Soomaaliya na uu yahay gobolka labaad ee ugu ballaaran buu ahaa gobolkan. Waxa weeye waa gobol Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey khayraadkii bini aadam ku dhawaanaya oo dhan. Waxaa Ilaahay siiyey xoolihii noolaa, waxaa Ilaahay siiyey dhulbeereedkii oo webiyihii leh, waxaa Ilaahay siiyey macdantii, waxaa Ilaahay siiyey baddii oo xoolihii, waxaa Ilaahay taa u daray dalxiiskii iyo qurux. Waa gobolka caynkaasa weeye. Markaa horta dhalinyaray, gobolka Ilaahaydu ku beeray reer Sanaagow waa gobolka caynkaasa. Maxaa ka dhiman? Nabadgelyaa ka dhiman. Nabadgelyada marka la helo waxaasoo dhan waa ka dhargeysaan, shaqaba u baahamaysaan. Shaqo dowladeed waa magac iyo masaariif. Waxaad ka faa'iidaysaa. Anigu kollay 40 sanood iyo saa'id baan dowladda usoo shaqaynaya. Waxaa laga helaa gebigeedaba ninkaas waxa weeye siduu ahaa, ninkaasu maareeyuu ahaa, ninkaasu agaasi buu ahaa, ninkaasu wasiir buu ahaa, ninka weliba wasiirku waa political post weeye.
Horta marka ugu horeysa, anigoo qoladan matelaya wafdiga iyo xukuumaddaba, dhallinyaradan salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Anugu dadka ciyaaraha iyo waxaa aada ula socda ma yihi, laakiin shalay ciyaartii waan ka helay. Ciyaartii shalayto inkastay bilaaribileeyahay, alla wixii baa goolka dhashay iyo wixii laba baad arkayn, ma garanaysa, oo baasha TV-ga show ku wanaagsaneeyey, goolashii wanaagsaneed ee quruxda badneed ee dhashay kolbaa loo sii yeeri sida waa ka dhashay sana wallah. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinaya si wanaagsan oo sharaf leh, xirfad wanaagsan leh, aan xanaaq badani ku jirin ayaa u ciyaarteen oo runtii aad iyo aad aan usoo dhaweeyey. Ta aniga iyo wasaaradda aan madaxda ka ahay.
Dee iska muraaqoon maaye, waa inaan horta meeshii ku yaro noqdaa bal siday wax suuro geliyaan, laakiin arrin aan qaadayo buu noqonaya. Wixii ka suuro gala inay noo suuro gashana, insha Allah waan ku dadaalaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.